Qisa ayaan rabaa inaan idinka qisayo cajiib ah oo dhowaan dhacday. Nin sheekha ayaa dadkii salaaddii markuu tujiyey baa nin waayeel ah yaa ku soo gurguurtay. Imaamkii markuu salaaddii ka baxay ee dadkii soo qaabilay ayuu nin waayeeloo xagga maqaabilkiisa fadhiyey baa kusoo gurguurtay. Mada sheekhii buu salaamay, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, waxaad i bartaa wax muhiim ah. Ninkaa waayeelkaan ah aqoon badanna ma lihi, bal waxaan kaa qabsado oon ku badbaado ii sheeg," buu ku yidhi. Ninkii sheekhaa wuxuu yidhi: "Waxaa igu adkaaday waxaan u sheego, inan diinta Ilahay way ballaaran tahay. Ninkan waayeelka waxaan u sheegi lahaa baan ka fikray ee codsaday. Deedna xadiid nabigaa igu soo dhacay," buu yihi, sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidkaas waa maxay? Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Hada alxadiid baa igu soo dhacay. Ninkii odaygaa waxaan ku idhi, buu idhi, rasuulku wuxuu yidhi, sala Allahu caleyh wasalam, laba kelmadood baa jira carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay. Waa subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Wuxuu igu yidhi, buu ihi, iigu celi, iigu celi, buu yidhi, adeer, iigu celi. Aan ugu celiyey buu, waa iga daba akhriyey. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Miraaran baan ugu celceliyey buu. Bas, buu ihi, waan xifdiyey, iska da. Noloshiisii ninkii odayga ahaa laba qof ama qof ma arko ilaa uu la hadlaa: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Rasuulku wuxuu yidhi, sala Allahu calayh wasalam, kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wuu iskaga taga. Yaa binti, inan baa ka hor imanaysa: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Waa wadaa, dadkoo dhan buu la dhex socdaa. Laba qof halkay fadhiyaan, qof halkuu joogo ka badanna waaba fursadba, waa dhex socdaa, qof walba waa u sheegay. Maalintii dambe u xanuunsaday. Waxaad ka caada dhigato ayuunbaad ku dhiman, qiyaamahana lagugu soo saari doonaa. Ilaahay waxayna aynu ku jirno o dhan wax wanaagsan Allah inooga dhigo. Waxaad ka caada dhigataad ku dhiman. Alcabdu yamuutu calaa maa caasha calayh wa yubcathu calaa maa maata calayh. Addoonku wuxuu ka caada dhigtuu ku dhintaa inta badan, waxaasaana calaamad u noqonay qiyaamaha uu ku soo baxay isagoo sidii ah. Saa daraaddeed baa waxaa laleeyahay, waxa lagu leeyahay Ilahay dikrigiisa badi. Waa xaaladdu markay faraha ka baxdee sakaraadku ku qabto ee kala guura aad gasho, inaadan kari waayin tawxiidka, aadan kari waayin wax kale, wax kale aadan bilaabin, sheeko kale oo kugu weyneyd aadan bilaabin. Ninkii odaygaa waa xanuunsaday, dhakhtar baa la dhigay, koomuu galay. Caruurtiisii iyo dadkii ehelka ahaa iyo wade waa dul fadhiyaa. Wakti dheer buu koome ku jiray. Maalintii dambe ayuu hal mar indhaha kala qaaday. Dhakhtarkii, dictoorkii oo dul fadhiya iyo carruurtiisii oo dul fadhidu indhaha qac ka sii. Mar quraa la wada farxay: "Wallaahi aabba waa soo miiraabay, maasha Allah." Deedna wuxuu uhi: "Yaa dictoor, dictoorow," ina dictoorkii baa saa usoo hor fadhiye, "qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam kalimataani." Xadiidkii buu akhriyay. Naftii waa ka baxda. Allahu akbar, naftii waa ka baxda. "Yaa dictoor, rasuulku wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam," hadda koomu ku jira ogow muddo dheer, waa soo miiraabay, "kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Intaa markuu yidhi bay naftii ka baxday. Fafaadat ruuxuhu, naftiisii baa baxday. Subxaana Allah. Bal nasiibkiisa eeg, bal nasiibkiisa sheekha u sheegay ee wiilkaa baray ee u sheegay ee aan maaragtay Ilaahay waafajiyey inuu u sheego, labaduba waa nasiib badan yihin. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay la hortagnaa aan calaamadsanno. Waxaan wabtaguu ilayhi alwasiila. Ilaahay waxaad la hortagta calaamadso, oo maanta haddaad dhimata aad is leedahay Ilahay wuu kugu naxariisan subxaanahu wa tacaala. Yaynaan iska noolaanin, xayaatadu waa qaali, aan ku camirna Ilaahay dikrigiisa.
Hal qisaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago. Qisada waxaa weeyaan yowm min alayaam, taqriiban 2010-kii taqriiban, markaan ka imid Sacuudiga ayaa waxaan imaam ka ahaa masjid ku yaala Madiinatu Waajid. Alwaajidida waxaa weeya meeshaan ku dhashay wey, Madiinatu Waajid oo Xudur iyo u dhow Bakool ku taala. Waxaa marka masaajidka maalin kasta ka istaago nin indhoolo ah. Wuu istaagaa, ma hadli karo, aftahan ma ahan, madaxuu tataabana, yacni dadka u yaqaanaa, uu iska fadhiisana. Haddana wax baa loo aruurina, waxba ma arko. Aad baan ula murugooda xaqiiqatan. Qof lasoo tarxiilaan ahay markaas, waxba ma haysto. Aniga markaas waxaan la noolaa zawjaadkayga mid ka mid ah oo xoogaha aabbaheed dhaqaalo lahaa, guri loo dhisan baan ku jira, waxba ma haysan. Marka Ilaahay fadligiisa ninkii waan weydiiyey, waxaan dhahay: "Macalin Isxaaqow," Qur'aankana xaafid way la soco, indhoolo waaye, xaafid likitaab illah. Waxaan ku yidhi: "Macalin Isxaaqow, maxaa jira, maxaad u istaagtaa?" "Wallahi duruufa ay hayso." Markaasaan ku idhi: "Baahidaada ugu weyn oo maanta haddii la xalliyo adiga aad u ducayn lahayd ii sheeg." Waa ii soo dhowaaday, waa xasuustaa anakoo isla fadhin oo ii soo dhowaaday inuu shoor camal uu ka dhigay sheekadii. Wuxuu dhahay: "Sheekh Xasanow, guuraan rabaa, laakiin wax ii guurinayo ma lahan. Walaal ma haysti, qaraabo fiican ma haysti, waddankan la igama yaqaano, dadka haddii la iyo garan lahayna dadka muuqda oo magaalada la yaqaano magaca leh ma ihi. Guuran rabaa, habeen kasta waxa weeyaan rafaadaan ku seexdaa," buu dhahay. "Naag ii raadi." Abshiraan ku idhi, waxna meel kuma hayo, anaa kuu guurinaayo, garabkaagaan ahay, abshir bilkhayr macalin Isxaaq. Aad buu u farxay. Waxaan weydiiyey marka: "Ma gabaran hadda kuu doonaa, waxba cusub maan kuu raadiyaa, ama mid isfahanteenaa jiro inaan kaaga akhyaariya rabtaa?" Markaasuu dhahay: "Midaa Ceelboon meel la yidhaahdo joogto, akhyaar ii noqo, dadkoodu waxoogaa waa la iya sooya, waxaa laleeyahay ninkan indhoolkan faa'iido ma lahan, wuxuu keenayo ma lahan, garab la'aana ihayso ee garab buuxi keliya." Gaariyaan qaatay. Ninka nin gaari raacaya ma aha, waa indhool, laakiin 40 kilomitr waa Waajid iyo Ceelboonta isu jiraan. Wuu lugaynaa, intuu socdana Qur-aanku dhammaynaa. Haddana Ilaah baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, geedna kuma dhaco, xayawaanna ma cuno. Waxa weeyaan waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Ilaahaa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfad. Qof kalaamu Rabbi akhrinayo cabsi ma dareemayo. Haddaan Macalin Ismaaciil haddaan intaan soo socno wirdiga Qur-aankan sii dhammaystiraynay, farxaddaan dareemaa u sheeg. Waxaan ku iri: "Macalinow, markaan Qur-aanka akhrinayo waxaan dareemaa in guri shub ah oo xabad aanan karin oo waxa weye ilaalo adag idaba joogtaan dareemaa markaan Qur-aanka Rabbi akhrinayo. Intaan aamusanahay inaan cabsado waa laga yaabaa, laakiin intaan kalaamu Rabbi akhrinayo cabsi ima qabanayso." Almuhim, ninkii Ilaahay fadligii masaajidkan ka istaagay, ani wax ma haysta saa idin sheegay. Waxaan ku yidhi: "Ya jamacat alkhayr, ninkan Ilaahay dartiisa aan ugu guurino." Ayaamahaas hay-aad badanaa jooga Waajid. Almuhim, ninaa istaagay, $50 anaa bixinaya, nin kale 50, mid kale 50. Lacagtii aan aruuriyey, gaariyaan u kireeyey. Inuu gaari ma fuuli kari, caawaan soo lugeynaa, waa soo baxa, ma jirtaan ku yidhi, waa fuulaysaa. Markaasuu dhahay, markaasaan ku yidhi: "Maxaa dhacay haddaa fuushid?" Wuxuu dhahay: "Ma tagaa iga imaanay." Wa ficlan wuu igu matagay. Gaari Cabdibilaan saaray, wuu matagay, soo tacbaan uu tagay, laakiin waan geeyey. Almuhim, Ceelboon markaan tagay waxaan ku idhi: "Yaa jamacat alkhayr," dumarka muxaadaro u jeediyey, waxaan ku idhi: "Gabdho, waxaan idinka rabaa wixii oo guriga loogu baahnaa, joodari, maacuun, wixiiba guri lagu isticmaali lahaa dumarkan ka rabaa. Baaraka Allahu fiikum, iisoo diyaariya limudda 3 ayaam." Raggiina lacag kalan ka sii aruuriyey. Almuhim, aroos waxaa dhacay, arooska ugu wanaagsan magaalada ka dhaco. Waan xasuustaa, afar neef ariyaa la qalay, raashin fiicanaa la cunay, farxad iyo raynrayn iyo khayr baa ka dhacay. Ilaahay fadligiis lacagtii lacag baa ka hartay. Dukaan u dhowaa aan la hadlay, waa ninka nin lacag ilaalsan kara ma aha, waa la xadi karaa, waa nin daciifa jiddan. Meelaan ula dukaanaan ula hadlo, waxaan ku yidhi: "Dukaankan waxaan kaa rabaa, baaraka Allahu fiikum, Gurigan masaariiftiis yoomiyan way ku imaanayaan. Lacagtaana haysa ilaa ay ka dhammaanayso hawshaada wada. Markay kaa dhammaato isoo wac. Haddana dee qaraabkana ogala wax ma hayo anigu, laakiin waa soo qaraabaan ku iri. Almuhim, sidii hawsha ku socotay anigu waa iska hilmaamay, oo maalin aan igu naxdin badneed igu soo socota la socda, aad baan u naxay, aad baan u walwalay. Khabaraa la ii soo sheegay. Sanad kadib aan sheekadii hilmaamay, ninkiina aan wax badan waxaa waa ismoogaano oo dee Nairobi, Mandheera iyo meelahan tagtagay oo soo noqnoqday. Maama i soo wacday oo maamooyinka ka mid ah Ceelboon. Ayaantaasna waxa weeyaan afarta iima xirnayn la socdo, wax baan raaraadinaya. Hadda afarta way ii xiran yihiin insha Allahu tacaala. Gabdhaha dhan waa waxaa gabdhahayga la mid yihiin. Marka yaa isdhihin lacalla haddii kaamirada mid ay ku aado sheekha waa uu ka hadlaya isdhihin, anigu waa xirantaha xisaabta. Marka walaalayaal, almuhim, gabadhii ayla soo gabadhaa markii meesha xoogaa isfahanay, munaasabaddii aabbana waa ii diidanaa mar rabo, wuxuu dhahay Ceelboon wax kama rabna, iska dhaaf. Almuhim, gabadhaa telefoon ii soo dirtay, waxay dhahday: "Xasanow, cunugaa kuu dhashay." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan u naxay, waayo ayaamahaas waxaa jirtay gabar inay wax dhasho ay dhahdo hebelaa sabab ii lahaa, midna waa isla socona, ma og tahay. Cabsidii marka waxaa noqday, subxaana Allaahi, yacni cabsi aan weligay isoo marin, dhidida iga daatay. Waxaana subxaana Allah, maxaa dhacay? Ilaahay khayraa ku siiyo, gurigii aa dhistay cunugaa u dhashay, ay dhahday. Markaas ay qaboojisa haddana.
Muddo dhoweyta aroos baa dhacay. Habeenkii subaxdiina waa la isfuray. Raggii ogaa oo goobjoogga ka ah markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen ninkii gabadha soo doonay wuxuu yidhi: "Hooyada gabadha dhashay wax alla waxaa rabtid iga qaado, gabadhaan ku qurxi, laakiin hoteel la geymahayo, arooskayga hoteel la geymahayo." Way aqbasho, waxay tidhi keen. Lacagihii ay sheegteen iyo waxay rabeen buu dhiibay, aqalkiisii buu diyaarsaday. Subaxdii barqadii markay tahay oo uu filahayo guriga inuu ka dhaco, ayaa hoteel inta hoos lagala heshiiyey gabadhii iyo hooyooyinkii iyo israaceen. Gurigiina dhowr qof baa lagu reebay. Habeenkii 4 saac 6 saac markay tahay baa waxaa la yidhi: "Gabadhaadii aawa xaaskiisi u sugahayey?" Suu yidhi: "Guri baa lagu dhigay arooskii maantay oo gurigii baan sugahayaadoo maaqaan wax ku dhacay." Waxaa loo soo tuuray sawirkii gabadha iyo dumarkii iyo wixii sawirahayay iyo hoteelkii iyo wixii yaalay baa loo soo diray. Habeenkii gabadhii waa iska sugay. Markii la keenay oo gurigii loogu keenay, waxaa u soo baxday gabadhaan inaysan lahayn hooyo naasixad ah oo u khayr miiraysa oo xalaala oo daacada. Hooyadaas inaysan noqon karin sodoh gabar iyo qoys lagu aamin inaysan u noqon karin. Waxaa u soo baxday qoys khiyaano ku bilaabay noloshooda si ay ku sii wada noolaadaan inaysan macquul ahayn. Habeenkii gabadhii markii la keenay, halkaasoo kaluu seexiyey. Waagii markuu baryey buu hooyadeedii aabbaheed u yeeray, waraystuu yidhi: "Gabadhan halkaasay xala seexatay, gacnaheennu isma gaarin, saacaddaa laga bilaabo iga fasax, wax alla wixii qarash iga galana waa iga fasax, waxba idima haysto, gabadhiina wata." Maxaa dhacay markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Sawiradan arka, hoteel baad tagteen, ballantii waad ka baxdeen, dad lala xidhiido, laga guursado, ammaano lena ma tihiin, dhaqan xumana gurigayga ku bilaabi maysaan, gabadhiinna waa idiin furan tahay." Sidii ayuu ku fasaxay. Hal mar bay hooyadii iyo aabbihii intay argagaxeen gabadhii gacanta soo qabsadeen oo boorsada soo qaadeen. Waxaa keenaya waxa weeyaan mukhaalafatu sharci illaah. Ilaahay sharcigiisa haddaad khilaaftid, waxaad ogaataa Ilaahay waa kugu ciqaabin, Ilaahay waa kugu ciqaabin, ciqaabtaasina way kuu imaan. Ma rabtaa inaad farxad ku noolaatid, gurigaaga Ilaahay kuu barakeeyo? Shuruuddan badanna joojiya, waxaan adayga ka batay iska daaya, fisqigaana ka dheeraado, Ilaahay uga baqa, gabdhihiinnana nin kasta oo wanaagsan siiya, kana daaya hoteelada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi inuu inoo barakeeyo gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, ilmaheenna dhammaantood, guur saalixa oo wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Qisa yar oo kooban baan rabaa inaan idinka wado. Waxaa dhacday gabadh baa waxaa Ilaahay calaf uga dhigay nin dhib badan, iyaduna gabadh wanaagsan oo mu'minad oo saalixad ay ahayd. Gabadhaas ninkaas xaqeedii oo dhan buu ka duudsiiyey, u karbaashay, dhulkuu la dhacay, biil la'aan, qurux la'aan, Nolol la'aan, mooral la'aan, yani wuu awood sheegtay. Guriga dhexdiisay ka oydaa, waa gabadh sharaf leh oo karaamo leh, xishoonaysa. Habeenkii saq dhaxay kacda, Ilaahay bay baridaa, sijaaday ku ilmaysa, isagii hurda ama iskaba maqan oo meelaha hadduu doono iska soo maarata magaalada iska galay, ayay sijaada ku ilmaysaa, Ilaahay bay baridaa subxana wa taala. Maalintii dambe waxay sabirto ay u sabirtaba, waan ku furi buu ku yidhi. Waa fura, wiil bay u dhashay. Iyadoo wiilkii wadatay reerkoodii u tagtay. Reerkoodii markaa xoogaa waxay ka xumaadeen, de waad garanaysaaye, ninkan si ula dhaqmayey iyo dhibku mariyey iyo ilmo isagii ku abtirsanayo gurigii la keenay iyo wixiibay isla akhriyeen. Aad bay inantii markaa dhibaato kale u dareentay, yani ilmihii laguma faraxsana, ninkiiba xumaato badan laga tirsanaya, nin xidhiidhinaya ma aha, iyadoo la nool buu baktiinaya, ma iyadoo ka tagtay buu wax biil siinaya. Marka dumarkiibaa, dumarku waxay leeyihiin meelo ay ka wada hadlaan, FM bay leeyihiin oo gaara. Waxay yidhaahdeen, Allah yaa hiblaayo ku guursan, adoo waxba u dhalin baa fiicnayde, soo adigan wax sitaa. Ilaahay baa ka abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ilmahan siiyey. Yahabu liman yashaa, waa hiba min Allah. Awlaadda marnaba lagama naxo, marnaba khasaare maaha. Hiblaayo yaa ku guur, waa caalam alcarabi welibana khaasatan caalam alcarabi, haddii gabadha la furo cidba dambe dambe maba guursataba, iyadoo ilmo wadatana warkeed bato. Waa dumarkii baa u yimid oo waa u tacsiyeeyeen, waxay yidhahdeen khalaas, subxaanaka ya cadiim, waa kuu dhammaatay, mid baabad sidataan. Gabadhii gabadh mu'minada ahayd, Ilaahayaday baryaysaa, ku xidhnayd. Maalintii dambe albaabka lasoo qaraacay. Ninkan albaabka qaraacaya waa nin malyandheera, waa nin dhaqaalo badan leh oo Ilaahay siiyey, waa nin qurux leh, waa nin aqoon leh, waa nin sifaadkii yani wanaagsanaa ururiyey subxaana wa taala. Reerkii buu ku yidhi, inan baan idinka fadhiya doonaya. Waa tuma? Oo waa heblaaye hebel, waa inantii gabadhii lasoo furayo. Dadkii xaafadda waa isku yaacday, waxaa lagu khaldan yahay, magaca ka khaldane, inanta ka yar buu u socdaa. Ninkana waa nin la yaqaano, waa nin magaca leh, waa nin nasab ah, reer magac leh ka soo jeeda, waa nin sidan ah. Nasab markaan leenahay dadkao dhan waa fiican yahay nasaabtooda, laakiin alansaab alfaakhira, yani reer la garanayo oo loo abtirinayo oo ayo meel lagu dhaliila male. Yani waxaa dhacday, waxaa la yidhi, ma inan ma heblaayaad ujeedaa tii ka yaray? Markaasuu may. Ma heblaayada kasii yar baad ujeedaa, tu kasii yaro? Maya. Markaasaa la heblaayadan aad sheegaysa waa lasoo furay. Waa run buu. Wiil baa lagu soo furay. Waa run buu. Iyadaan u socdaa, u soo fadhiis. Laysku yaaclayaab. Yafcalu maa yashaa, yafcalu maa yuriid. Ilaahay cidduu doonuu sharaf iyo karaamo siiya. Ninkii si fiican buu gabadha ugu soo fadhiistay. Waa la wada farxay, xaflad weyn baa loo qabtay. Wuxuu u dhaqaaleeyey ama gabadhii uu u dhistay oo u reer oga dhigtay sida ugu qurux badan ee nin uu reerkiisa u dhaqaalay. Eeda maxay bilowday inay mar labaad sujuudda ku oydo, yani shukri Ilaah, Ilaahay siduu u maamuusay ee uga dulqaaday kii mid khayr badanna ugu bedelay. Xaqiiq waxaa ah marka oo qisadan usoo qaadana, qofka madluumka ah ee guriga dhexdiisa lagu dulmiyo waa dhib, dhib buu dareemaya, wixii mana hayn karo, mana sheegi karo, laakiin halkee buu u cararayaa? Fafiruu ila Allah, Ilaahay inuu baryo wey. Ilaahay ama qofkanuu dhexdooda islaax dhigi oo wanaag buu u gelin, ama Ilaahay mid ka khayr badan ay ugu bedeli.